Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow rugta barashada ICT-ga iyo Also Technology. Maanta waxaan bilaabaynaa projectkeenii horreeyey. Waxaan samayn doonaa project ah exam calculation. Waxaan isku dayaynaa inay ardayda u xisaabino imtixaanaadkoodii, oo ardayga magaciisa iyo ID-giisa iyo koorsooyinka markuu la sheego wuxuu keenay in ardayga la siiyo total muxuu haystaa, sidoo kale la siiyo celcelis ah average muxuu haystaa, sidoo kale in la siiyo grade muxuu haystaa, oo shaygan ma A buu haystaa ardayga, ma B, ma C, muxuu haystaa ayaan u baahannahay. Project noocaasa ayaan sameynaynaa. Markaan sameynayno, marka koowaad waxaan soo furanaa application loo yaqaano IDE. Halka bay tegin waxaan u baahanahay application loo yaqaano Visual Studio. Visual Studio 13-kaas isticmaalo waan soo furayaa. Applicationka interface-kan ama shaygan loo yaqaano splash screen-kan baa usoo horeynaya. Halka marka la keeno, shaqada u horeysa aan qabanayaa waa inaan project cusub samaysto. Project cusub saan u sameeyo, waxaan tegayaa new project baan taaban. Kabacdi new project markaan taabto, waxa la weydiin doonaa luuqadan isticmaalaya waa nooc. Marka qodobka ugu muhiimsan markasta wax weeye inaad go'aamiso, inaad caddayso war luuqadda isticmaalaysa waa nooc. Kabacdi luuqadda isticmaala waxaan dooranaa C#. Sidoo kale waxaan sii dooranaa maxay? Windows application bayn dooran. Xagga hoose tegay, xodhay magac muxuu yeelan. Kabacdi xodhay magac waxaad igu bixisaa exam calculator kale igu bixi, magaca igu bixi. Kabacdi xodhay okay, magacaasaan ula baxay. Kabacdi markaa magaca markaad la baxayso iska hubi marka koowaad. Okay baa odhanay. Okay markaan dhaho, waxaa lay create garaynayaa projectkaasaa lay create garayn, faylashiisa waxyaabihiisa oo dhan maxay ayaa lay create garayn. Kabacdi xiisadii horde xasuusano, waxaan isla soo aragnay interfaceka application inuu inta ka kooban yahay qayb loo yaqaano tool box. Qaybta tool box waa qaybtan kasoo qaadan wax kastoo tool aynu u baahano. Qayb kale jirta loo yaqaano error list. Error listigaas waa qayb kastoo cilada applicationkana ka dhacday meeshan ka ogaanayno. Sidoo kale waxaa jirta qayb loo yaqaano property. Propertygu waa wax kasta ama waa shay kasta oo halkan yaalla wax ka bedelkiisa halkan ku samayn doono. Shaqada horsan qabanaa waxay formka baynu wax kabiir bedel ku sameynaa. Kabacdi konahaas in tagnaa, drag and drop bay samayn, hoos baynu yar durkanaynaa. Kabacdi maanta error listigan hadda uma baahna, waa iska yar xidhay. Hadhow markaan u baahnay inaan soo furanaya. Kabacdi waxaan ka dhigaya tusaale ahaan applicationkayga intaa iga dhig baan u baahanahay. Intaa markaan ka dhigo, waxaan u baahanahay applicationka marka koowaad inaan ka bedelo background colorka. Background colorka maxay inaan ka bedelo. Kabacdi solution explorerkana waa iska xidhay, hadda uma baahni isagana. Propertygu dhinaca hay wada noqdo. Kabacdi shaygan baan dooran. Shaygan markaan doorto, qaybtii propertygan tegaya. Kabacdi waxaan tegaya propertyga loo yaqaano back color, background color. Kabacdi background color markaan tago, waxaan tegaya custom baan tegi. Kabacdi colorkan u baahanahay ayaan qaadanayaa. Tusaale waxaan colorkaa ii door, colorkaa maxay ayaan dooran. Kabacdi colorkaa bluega baan u baahanahay, rasiinka way colorkaasaan u baahanahay. Colorkaa markaan doorto, start baan odhanaya. Bal waxaan eegaynaa application saa loo soo run garaynaya. Xaggaa tarin tegna, waxaan ku dhufanaa maxay? Start. Way start markaynu nahno, applicationkeena wuu soo furmayaa ama shaygii wuu noo soo furmaya formkaynu samaysanay. Kabacdi formka markuu soo furmay, horta koonahan buu u badan yahay. Oo hadda dan mar labaad calaamadaa ku dhufto, markaa calaamadda waxay maxay? Start u dir. Tan dhexna waxay maxay? Stop ku samee. Tan waxay maxay? Break samee. Markaa waxaan odhanaya restart haddaan u diro, yani formka dib mar labaad usoo furo. Marka mar labaad dib usoo furo, wuxuu sameynaya haddana formku meel buu kasoo furmay. Waxaan u baahanahay formkaas inuu kasoo furmo markasta pageka bartankiisa. Pageka bartankiisa maxay inuu markasta kasoo furmo, oo afarta koone in isleegu jiro, laba dhinac kasta in isleeg maxay inuu jiro. Formkaygan baan dooran, qaybtan propertygan tegaya, hoos baan u wadayaa. Kabacdi waxaan doonaya property loo yaqaano maxay? Start position. Start position wax weeye waa shaygan xagu kasoo muuqa, xagu kasoo furmay. Marka lasoo furo xagu kasoo muuqanaya. Kabacdi ishaasaan soo furi, weliba kan xaggan aynoogu yar durkaysa inuu aragno. Kabacdi ishaasaan soo furayaa. Waxaa maxaan u baahanahay? Waxaan u baahanahay shaygayga ha kasoo furo markasta maxay? Center screen. Control iyo S baan odhan, start baan dib u odhanaya. Kabacdi markastaan start dhaho, shaygayga waxaa laga soo furaya maxay? Bartanka pagekayga, oo xagga hoose iyo xagga sare wuxuu jiray cabir isleeg, labada dhinac wuxuu jiray maxay? Cabir isleeg. Kaas waa marka waa propertyga u horeeya. Waxaan u baahanay marka start positionkiisa inay ka dhigna maxay? Center screen. Way qodobka labaad aynu u baahannahay inaynu shaqada ka joojino wax wey maxay? Halkan waxaa ku jira maxay? Boxyadaasa ku jira. Kan dhexe wuxuu qabanaya maxay? Shaygii marna uu weynanaya, marna uu yaraynaya, oo shayga loo yaqaan maxay? Maximize boxkii. Kabacdi shayga waxaan u baahan shaqada ka joojiyo. Waxaan u baahan shaygaas inaan shaqayn. Waxaan u baahan shayga heightkiisa widthkiisu inaan intaa ka weynaan. Waxaan u baahan shayga heightkiisa widthkiisu maxay inaan intaa ka weynaan, oo intaa qura uu ahaado, intaa qura maxay uu ahaado buttonka inaan la taaban karin. Kabacdi shaygan baan dooran. Shayga markaan doorto, hoos baan u degayaa, qaybta hoosaan tegayaa. Qaybta hoose markaan tago, waxaan property baan dooran ay ku qoran tahay maxay? Maximize box. Waxaan dooranaya property ay ku qoran tahay maxay? Maximize boxka maximize. Kabacdi xilligu waa true, wuu shaqaynaya. Hadda ishan baan soo furay, waxaan ka dhigan false. Shaygaas yaanu shaqayn. Save baan odhan, F5, F9 ayaan xodhanaya taaban, F5 na odhan, start na odhan karaya.
Waayo, start markaan dhaho, shayga waxaa artaa maxay? Hadda inaan la taaban. Kan waan taabanayaa, waa minimize uu shaqayn. Sidoo kale kan kale haddaan waan taaban karaya, kan waxa maxay? Waa close. Laakiin kiyaa dhexe ma shaqaynayo, kaa dhexe maxay? Ma shaqaynayo. Kabacdi intaas horta u baahanahay. Halkan waxaan u baahanayaa userka u diyaariyo qoraal yar oo tilmaamaya dee shaqada la qaban doono. Userka inaan u sameeyo qoraal yar oo tilmaami doona ama tilmaamaya muxuu shaqo userku qaban karaya. Halkan baan tegay, xadhan waxaan u baahanahay inaan pageka qoraal soo geliyo, inaan formkayga qoraal soo geliyo. Kabacdi xadhan waxaan u baahanahay wax loo yaqaana label. Labelkaasaan soo qaadi, pagekan dhex keenay. Pageka markaan dhex keeno, labelkaygu waxaa yaray farta madmadow yaryar. Waxaan u baahan wax kabedel ku sameeyo. Marka hore waxaan sheegnay wax kastoo bartan yaalla waxa laga maamulaya maxay? Qaybtan property. Kabacdi qaybtan propertygan tegay, waxaan war shaygan waa fontigiisa wax ka bedelayaa. Kabacdi saddexdaa dhibcood saraan ku dhufan. Kabacdi farta noocaan u baahanahay ayaan soo dooranaya. Halkan baan tegay, waxaan u baahanahay far loo yaqaano maxay? Poppinskaasaan iska qaadan. Poppinska waxay leedahay style bay leedahay. Waxaan stylekeeda waxaad ka dhigtaa maxay? Black iga dhig, far aad u qaro waaweyn ka dhig. Sidoo kale waxaan farta qaradeeda, waxaa farta sizekeeda waxaad ka dhigtaa 20 ba ka dhig ama 22 iga dhig. Okay baan odhanaya. Kabacdi farta sizekeeda waa la weyneyn, laakiin colorkii waa maxay? Weli blacka. Halkan baan tegay, waxaan war colorkan iga bedel, waxaad iga dhigtaa maxay? White iga dhig. Colorka waxaad ka dhigtaa maxay? White ka dhig, caddaan ka dhig. Kabacdi intaasaan u baahanahay. Ka intaa markaan ka dhigo, waxaan u baahanahay qoraalkan label one baa ku qoran inaan iska bedelo. Waayo, markaan u baahan inaan iska bedelo shaygan isagoo ii dooran oo halkan iga dooran maxay? Level one ayaan hoos u degay, waxaan tegaya maxay? Text. Textiga markaan tago, qoraalkan u baahanahay ayaan ku qoran. Kabacdi waxaan u baahanahay maxay? Exam calculator oo kale magacaasaan u baxsanay. Kabacdi magaca markaan u bixiyo, halkaasaan dhigan. Haddaan u baahan inaan underline sameeyo, halkan baan tegay, waxaan u baahanay underline. Hadda waxay maxay? True baan ka dhigay. Underline igu samee. Waxa shayga wax la sameynaya maxay? Hoostaa laga xariiqayaa. Waayahay, qoraalka markaan tilmaamo, waxaan u baahanahay inaan userka u sameeyo qoraal yar oo tilmaami doona text box wixii lagu qoray oo ardayga ID-giisii, ardayga magaciisii, koorsooyinkii. Kabacdi halkan baan tegay, waxaan u baahanahay mar labaad label baan soo qaadan. Kabacdi labelka markaan soo qaato, intii in hore lamid ka bedeli. Waxaan farta iga bedel, waxaad iga bedeshahay farta Poppins baan isticmaalay. Farta marka ikhtiyaar baad wadataa doonto isticmaal. Halkaa soo fur, ka xulo. Kabacdi waxaan farta waxaad ka dhigtaa hadda 12 iga dhig. 12 aan ka dhigo. Soo kale waxaan farta colorkeedan bedeli. Waxaan farta colorkeeda waxaan ka dhigay maxay? White baan ka dhigay. Farta caddaan iga dhig. Kabacdi kaa intaas baan uga baahanahay. Farta markaan caddaan ka dhigo, waxaan u baahanahay farta qoraalka ku qoran iska bedelo level 2-ga. Waxaan waxa koowaad u baahantay waa maxay? Waxaan u baahanahay wax loo yaqaano student name, ardayga magaciisa. Ardayga maxay? Magaciisa marka koowaad waa in la sheego. Ardayga magaciisa haddii xaggaa lagu qoray, waa inaan diyaariyo shayga userka awoodda u yeelan lahaa maxay? Arday magaciina ku qori karo. Kabacdi halkan baan tegay, waxaan u baahanahay shay loo yaqaano maxay? Text box. Text box waa maxay? Waa tool ama waa shay userka awood u siinay maxay? Inuu qoraal samayn karayo. Kabacdi shayga weliskiisaan badin. Kabacdi shayga maxaad ka bedelaysaa? Kabacdi waxaan shayga waxaan ka bedelaya maxay? Fartiisa horta 12 baan ka dhigay, kaasoo ha leekaado. Sidoo kale farta ku qormaysa tii hore oo kale ka dhiganaya, Poppins baan ka dhigan. Sidoo kale waxaan odhanaya farta color ku qormaysa iga bedel. Waxaan farta color ku qormaysa ha u ekaato maxay? Backgroundkayga dambe. Halkan baan soo furi. Kabacdi qaybta custom baan tegi. Kabacdi colorkii bluegaan isticmaalaya baan ka dhigaya. Oo waxaan u baahan shaygan farta ku qormaysaa inay markasta u ekaato maxay? Backgroundka dambe. Kabacdi start baan odhanaya. Waxaan odhanaya maxay? Start ayaan odhan. Kabacdi start markaan dhaho ee applicationka ii soo furmo, halkan waxaa iga soo muuqday qoraalka. Sidoo kale halkan qoraalka yar baa ka soo muuqda, tilmaamay text box waxa loogu talagalay. Sidoo kale text boxka farta ku qormaysana waa blue, waxay u egtahay maxay? Backgroundka bay u egtahay. Intaasaan kaa uga baahanahay. Inta kale copy baan iskaga qaad qaadan oo waxaan u baahanahay dee text boxyadii kale. Kabacdi labadanba highlight baan wada saaraya. Labadan highlight markaan soo Control C, Control V baan odhanaya. Control V markaan barta baan soo dhigan. Kabacdi maxaa ardayga looga baahan yahay? Sidoo kale waxaan u baahanahay ardayga student class baan u baahanahay, ardayga classkiisa. Sidoo kale Control V baan odhan. Halka intaan tago Control V baan odhan. Maxaan u baahanahay? Kabacdi waxaan taxaya maadooyinka. Imise maadada u baahanta maxay in lagu xisaabiyo? Kabacdi saddex maado quraan u baahanahay. Halka maadada waxaa maadooyinkan u baahanahay waxaa kamid ah kow, in la xisaabiyo wixii loo yaqaano maths, xisaab baan u baahanahay, ardayga muxuu xisaabta ka keenay. Sidoo kale Control V baan odhan. Waxaan u baahanay maado labaad. Waxaan odhanaya maadada labaad u baahan tahay waa maxay? Waxaan u baahanahay baan odhanaya tusaale ahaan physics baan odhan. Saddex xaraf baan iskaga soo gaabsan. Odhanaya maxay? Physics baan u baahanahay in la xisaabiyo. Sidoo kale Control V baan odhan. Waxaan odhanaya shay saddexaad baan u baahanahay. Maadada saddexaad u baahan tahay waa maxay? Waxaan odhanaya maadada saddexaad u baahanahay waxa maxay? Chemistry oo kale. Saddexda maadaan u baahanahay. Waxaan u baahan in la sheego ardayga muxuu xisaabta ka keenay, muxuu physics ka keenay, muxuu chemistry ka keenay. Saddexdaa marka la helo, waxaan u baahan in totalkii la xisaabiyo. Control V baan odhan. Kabacdi text box kasaan soo qaad, halkan baan dhigan. Waxaan maxaan u baahanahay? Kabacdi shaygan baan dooran, qoraal baan ku bedel. Waxaad ka dhigtaa maxay?
Total baan ka dhigay. Waxaan maxay? Total iga dhig. Total markaan ka dhigo, sidoo kale Control V baan odhan. Markaa copygayga horun baan dhigdhigayaa. Waxaan odhanayaa kana waxaad iga dhigtaa maxay? Dee shaygii labaad iga dhig. Kabacdi shayga labaad waa maxay? Waxaan shayga labaad wuxuu noqonayaa maxay? Average buu noqon, AFG, ardayga averagekiisa in isagana la helo, celcelis muxuu haystaa. Ugu dambeyn in la helo ardayga gradekiisa. Maxay la helo? Ardayga gradekiisa. Ardaygan muxuu keenay, muxuu haystaa? Waxaan ardayga gradekiisa maxay waa in la helo. Waa intaasaan u baahanahay. Kabacdi intaas waxa weye maxay? Waa designkayga si guud. Waayo ugu dambeyntii intaynaan buttonada u gelin, haddaan hadda soo run gareeyo maxaa dhacaya? Haddaan start dhaho, halkan baa lay keenayaa. Halkan ardayga magaciisa lay weydiin. Ardayga waxaa loo yaqaan Axmed baa la dhahaa. Classkiisu waa form 3 ama form 3 A oo kale. Classkaas uu haystaa. Mathska wuxuu keenay maxay? 90 buu keenay. Physicska wuu u saaray, 100 buu keenay. Chemistryga 87 buu keenay. Intaa markuu keenay, maxaynu u baahanaa? In total la helo, in average la helo iyo in grade la helo. Saddexdan haddaba maxaa la samayn karaa? Hadda userka isaga wax qori karaya oo dadka qaar waa faradhaadheer, waxay sameeyaan qaar markaas iga geynayo soo 190, 80 kan ku sii dar. Qaar waa markiiba total soo saaranayo, waa intan buu haystaa, waa gradekii average xisaabinayo, totalkii u qaybinayo, wax tirooyin u qaybinayo. Marka waxaan u baahnay kuwa faraha dhaadheer oo dhan inaan shaqada ka joojino. Waxaan u baahnay userkaas inuu text boxka iyo kaa iyo kaa, saddexdaa midna inaan waxba ku qorin, saddexdaa midna maxay inaanu taaban karin, inaan waxba ku qori karin. Waayo shaqada saddexdaa hadda sin uga joojino, waxaan samaynaynaa saddexdaa wayn dooranayna, saddex text box wayn dooranaynaa. Saddexdaa dambe u baahannahay, saddexdaa highlight baan saarayna. Saddexdaa highlight markaan saarno, waxaan tegaynaa property, qaybtan property tegaynaa. Waxaan tegaynaa property loo yaqaano maxay? Enable. Enable waa maxay? Shaygan ogolow in wax ka bedel lagu sameeyo. Kabacdi hadda waa true oo shaygan waa la ogol yahay. Halkaas soo waxaad ka dhigtaa maxay? False ka dhig, oo shaygan yaa waxba laga bedeli karin, oo shaygan halkiisa ha yaalo. Shaygaas maxay? Yaan waxba laga bedeli karin. Kabacdi hadda markaan soo furo, dib usoo run gareeyo, saddexdan hoose kan markaan joogo waxbaa lagu qori karayaa, laakiin kan markaan tago userka waxba kuma qori karayo. Kan haddaan dul tago waxba userka hadda kan markaan dul tago calaamaddu isbedelaysaa markiiba, laakiin kan markaan dul joogo calaamaddu waxa weeye maxay? Inaan halkaa markaan joogo, halkaa markaan joogo waa isku mid. Kabacdi kan intaasaan uga baahannahay oo shayga inaan userka waxba ku qori karin. Ay gabagabadii waxaynu eegaynaa un inaan userka markuu xog qoro dee wuxuu u baahan yahay meeluu click siiyo. Wuxuu u baahan yahay maxay? Dee buttono uu click siiyo si shaqadii u dhacday, si actionka u dhaco. Oo marka soo action loo baahan yahay la qabto, waa in button la sameeyo. Halkan baan tegay, xadhay waxaan u baahanay maxay? Button baan u baahanahay. Qaybtan functionka toolboxkan tegi, xadhay button baan u baahanahay. Buttonka waxaan samaynaya maxay? Sizekiisan xoogaa ka dhigaya, sizekiisan maxay? Xoogaa ka dhigay. Kabacdi qoraalka ku qoran iyo waxaasoo dhan waan bedelay. Xadhay qoraalka ku qoran waxaad ka dhigtaa maxay? Calculate iga dhig ma odhanaya, qoraalkaa ka dhig. Calculate markaan ka dhigo, sidoo kale waxaan odhanaya farta iyo waxaasoo dhan iga bedel. Kabacdi waxaan farta waxaad ka dhigtaa maxay? Poppins iga dhig. Sidoo kale waxaan odhanaya farta sizekeeda waxaad ka dhigtaa maxay? 12 ka dhig. Sidoo kale farta colorkeedaan bedeli. Kabacdi colorka farta waxaan odhanaya colorkii backgroundka igu custom baan tegi. Kabacdi waxaan odhanaya colorka bluega iyo rasinka iga dhig. Intaasaan uga baahanay kaa. Control C, Control V baan odhan. Sidoo kale waxaan odhanaya bartan ii dhig. Barta markaan dhigo, waxaan odhanaya maxaan u baahanahay? Shayga labaad u baahanahay waxa weeye qoraalka inaan bedelo uun. Kabacdi waxaan qoraalka waxaan ka dhigay maxay? Clear baan ka dhigay, oo function ama button inuu isticmaali doono xogta inaynu masaxno, hadhow uga faa'iideysan doono. Save baynu odhanaynaa. Kabacdi intaasna hadda design ahaan u baahannahay. Designkeena wuxuu ka kooban yahay waa labelo, waa text box iyo labadaa button. Intaasna design kusoo gabagabeynaa. Xiisada dambe ayaynu ka shaqaysanaynaa. Intaynaan gabagabeyn, hal qodob bayn raacinaynaa. Waxaa dhici karta mararka qaar inaad weydo toolboxkan. Tusaale, toolboxkan baad weyday, kaa xidhmay. Sidoo kale qaybta propertygaad weyday, isagana wuu kaa xidhmay, oo formkii saasaa buu noqday ama tan macluumaad isku weyday. Keliya waxaa yaalla maxay? Designkaasa meesha yaalla, wixii kale ma haysatid. Waayo haddaan u baahan inaan soo celiyo, laba habba oo fudfudud baan kusoo celin karayaa. Labada hab baan kusoo celin karaya waxa maxay? Inaan view tago, kabacdi shayga magaciisa aan tilmaamo, maxaan u baahanahay, aan dhaho waxaan waayey maxay? Shaygii loo yaqaanay maxay? Meelahan aan ka eego toolbox, waa kan toolbox, waa toolka shayga iconka wata. Click aan siiyo, kabacdi toolbox ay kuu soo noqon. Marka weli waxaa laga yaabaa hadduu doono meelahan halkaa dhexuu iska imanaya, meelaha iska yimaadaba. Hadduu meelaha yimaado, xaggaa sare bluegaad qaban adoo left click haya, waad soo jiidaysaa. Markaad soo jiiddo, halkaasaad tegaysaa. Calaamaddu markay bluega yar noqoto ee intaa bluega calaamadda sii deynaysa. Way kaas waa kaa. Sidoo kale view baad ku noqon kari. Kabacdi maxaan kaloo waayay? Propertygan waayay. Isagana sidii silmada click baa siin, isagana kuu soo noqonaya. Waayo hadduu kuu soo noqon waayo, aad weydo, waxaad tegi karaysaa window baad tegi karaysaa. Kabacdi waxaan u baahanay maxay? Reset baan samaynaya.
Waxaan reset gareyn window layout, qaab dhismeedka windowga, yani asalkii koowaad baan ku celinaya. Click markaas wax lagu weydiinaya, yes ma odhanaysaa? Shayga ma restore baad samayn? Waxaad ku celinaysaa maxay? Defaultigii. Yes baan odhanaya. Gabadha waxaan samaynaya mid kasta halkiisa lagu celin. Solution Explorerkii waa kan, propertygii waa kan, toolboxkii oo unpin waa kan. Kabacdi halkan baad ku dhufanaysa. Haddaad viewgii u baahato, error listigiisii mid view baad tegeysa, waxaad error list waan u baahanahay. Kabacdi halkaas lagugu soo bandhigaya. Marka designka hadduu khalkhalan, saas aad u xalinaysaa. Intaas kusoo gabagabayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.